Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa waxa uu mar kale ku celiyey in xukuumadda Soomaaliya ay dagaal toosa kula jirto Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay si weyn uga faa'iidaysato khaladaadka yaryar ee Somaliland ka dhaca, waa sida hadalka uu madaxweynuhu u dhigay.
Waad la socotaan qolada aynu marka hore isku dowladda ahayn, imikana isku magaca dhownahay ee Xamar ka talisa, dagaalada ay ku jiraan dee waxaa kala socotaan media xawla caalam. Yacni Somaliland maalintay wax yaroo horumari gaadhaanba dagaalka u badan bay qaadan. Shalay waa arkaysaan saddex warayso isdaba dhigeen marka wax kala waayeen. Safiirka Soomaaliya qolada Xamar jooga ee Washington warbixintuu bixiy waa dhegeystay midankiinu ee ah waa la dagaalamaynaa, sidaa Ukraine baanu gacan u qaadaynaa, waa goosasho. Allah ka cafiya naftii hafar afka mad ka tiri waan leh. Wasiirkii khaarijka haddana uu raaciyay darata waxaa ku hadlaya xag wasiirkooda China kala hadlayay. Waxaan doonayaa inaan sheegay qolada Xamar, Shiinuhu iyagoo wasiir ku-xigeenkood socdo noo yimaadeen baanu ku nidhi oo haddana ku leenahay ciidana luquntana qaban mayso, waxaanu aanaan doonayn noo tilmaami mayso, ciddaanu annagu la xidhiidhaynana ciddaan la xidhiidhayna ciidana noo sheegi mayso. Sidii wafdigii wasiir khaarijigu ugu horreeyey ay u sheegeen, ma go'aan shaksi wasiir iyo guddi ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay qof kasta oo Somaliland da' kastuu yahay iyo meeluu joogo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha ay Somaliland u goosatay, waxaana uu sheegay in mabda'a goosashada Somaliland ay ka go'do Soomaaliya ay ku timi waddo dheer, islamarkaana aanay waxba ka bedeli karin, sida uu hadalka u dhigay, madaxda ka talisa Soomaaliya.
Inamo yaryar oo intay markii askaasharadii iska meelaha u dhoofeen, deetana intay Yurub wax kusoo horteen usoo shaqo tago siyaasadda loo dhiibayo, tan hadal baad sheegaysaana wixii ka dhacay wixii kuu rogbaday aabbayaashii iyo yaashii weydiiya. Somaliland maxay u goosatay? Wixii ku dhacay Soomaaliya qaatee weydiiya. Ereyada fuduska maad tidhaahdeen.
Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay ka weynaatay dowlad si yar loogu hanjabo, waxaana uu sheegay in hanjabaadaha kasoo burqanaya Soomaaliya aanay waxba u dhimi doonin.
Hadda mid cid loogu hanjaba maaha. Ilaahay bay aaminsan tahay, xorriyadeeda ilaashanaysa, halkaasay fursta ku taagan tahay. Ninka haddana waa iska ina hadle.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.